Faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa laba qarax oo xalay ka dhacay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qaraxyadan ayaana sababay burbur xooggan oo soo gaaray xarun ganacsi oo si gaar ah loo leeyahay, sida ay sheegeen ilaa amni. Goobta la beegsaday ayaana la sheegay inay ahayd meherad lagu iibiyo agabka elektarooniga, waxaana lagu magacaabaa Erji, sida laga soo xigtay goobjoogyaal iyo sidoo kale saraakiil laamaha ammaanka ah. Beegsiga goobaha ganacsiga ah ayaa ku soo badanayay magaalada Muqdisho dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, sababa ku aadan in ay dukaanadooda ku xireen kaamirooyinka qarsoon ee CCTV da, kuwaasi oo ay horey u amartay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA. Dhanka kale, ma jira wax hadal ah oo ilaa iyo hadda ka soo baxay hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya oo ku aadan qaraxyadan xalay ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, inkastoo aan la soo warin khasaare nafeed marka laga yimaado burbur soo gaaray xarunta ganacsi. Hase ahaatee, falkan ayaa imanaya xilli ugu yaraan laba qarax oo kala duwan laga soo sheegay magaalada Muqdisho maalinimadii Axadda, kuwaasi oo lala beegsaday xarumo ganacsi oo ku yaala magaalada Muqdisho, iyadoona la sheegay inaysan ka dhalan wax khasaare nafeed ah marka laga yimaado burburka soo gaaray goobaha ganacsi iyo haween la sheegay inay dhaawacyo ka soo gaareen firarka qaraxyadaasi. Ganacsatada ku nool magaalada Muqdisho ayaa xilligan wajahaya walaac la xiriira amarka ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo ku amartay in goobahooda ganacsi ay ku xidhaan kaamirada qarsoon ee CCTV da, iyo sidoo kale diidmada Al-Shabaab ee ah inaysan goobahooda ganacsi ku xirin CCTV kadib amarkii ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.